Aniguba shalay kamaan fikirin iyaga markaan cagahayga ku socday, laakiin waa xikma rabbaaniya inuu Ilaahay iyaga iga mid dhigay, dabeetana aan u fikiray, dabeetana dadkayga aan soo gaadhsiiyey.
Cabdirasaaq ka hor ba anigu runtii wallaahi ma dareensanayn dadkan oo dadka dibaddaan ugu soo adeegi jiray, laakiin wax muhiimada iyo wax maaragtay dee weyn runtii umaan arkaynin. Laakiin Cabdirasaaq ummadda wuxuu tusay in dadku ka mid yihiin dadka.
Shirkadda weyn ee Telesom iyo sidoo kale bangiga Daarasalaam ayaa waxay macaamiishooda adeegsada Telesom iyo Daarasalaam ugu tala galeen goob ay maraan dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay amba dadka naafada ee ku socda wiiljeerka. Waxaana maanta arrintaasi kormeeray Cabdirasaaq Shabeel oo ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay. Cabdirasaaq Shabeel ayaa ugu horreyn waxa uu booqday xarunta ugu weyn Telesom ee magaalada Hargeysa, taasoo maanta loo sameeyey goobtii ay mari lahaayeen dadka ku socda wiiljeerka. Cabdirasaaq Shabeel ayaa waxa uu ka mahadnaqay shirkadda Telesom adeegaasi ay macaamiisheeda ugu tala gashay, waxaana ugu baaqay ganacsatada iyo sidoo kale xarumaha kale ee dadkaasi u adeega in loo sameeyo goobo ay dadku laxaadkoodu kala dhiman yihiin ay maraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa goob kale. Goobta maanta aan joogaa waa xarunta guud ee shirkadda Telesom. Waa markii sideedaad een soo booqday, waayo shirkadda 15 sanaan ka shaqaynayey. Marar badan howlo badan baan kala hadlay oo khayr ah, marna anaa soo booqday. Waxay aqbaleen inay raamka oo aan in badan ka shaqaynayay war dadku in meel ay maraan loo sameeyo inay aqbaleen iyaguna. Halkii shalay ay fureen runtii baanka dhexe, maantana Telesom baa inoo muuqato oo furtay. Waxaynu ugu celcelinaynaa waxa weeyaan, anu ahmiyadda ay leedahay baan fahmaya, sababtu tahay 6dii sano u dambeysay waxaan la noolahay runtii inaan laxaadkayga waayo. Sidaa awgeed bay ii damqaysa, laakiin nin lugihiisa ku socdaa ma dareemayo. Wax laga yaabaa inuu la yaaban yahay waxaan ka hadlayo, laakiin waxaan rajaynayaa inaad nala fahamtaan ku celcelintaan ku celcelinaya inay tahay shay muhiima. Waanan uga mahad celinayaa Telesom Group oo dhan si waa aqbaleen run ahaantii. Hadda waxaanu ku soconnaa Daarasalaam Bank Deera Mall, iyadana inaanu soo furno. Tanna waanu furnay, waan uga mahad celinayaa si guud iyo si gaar ahaaneed run ahaantii maamulka shirkadda Telesom. Waad mahadsantiin baan leh saad ula dareer noqoteen dadkiina runtii laxaadkooda xadiday. Waxaan rajaynaya xarumaha kaloo dhanna inay saa noqon doonaan, dadka kale ganacsiga magaalada kullina inay dadkooda u fudaydiyaan insha Allahu tacaala, sidii ay uga mid noqon lahaayeen dadka oo aanay uga hadheen dadka oo aan bannaanka ugu adeegeen.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Shabeel ayaa intaasi kadib waxa uu booqday xarunta Daarasalaam Banki oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn Somaliland, gaar ahaan qaybta ku taala Deera Mall, oo mas'uuliyiinta halkaasi ugu tala galeen macaamiishooda ku socda wiljer goobtii ay mari lahaayeen. Cabdirasaaq Shabeel ayaa ugu horreyn uga mahad celiyey mas'uuliyiinta Daarasalaam Bank qaybta Deera Mall.
Waa booqasho kale oo runtii farxad leh. Daarasalaam Bank qaybtiisa Deera Mall maalin hore oo aan lacag kala baxay baan soo booqday. Kaabadda aan soo mari lahaa may lahayn, bannaanka laygu adeegay. Dabeetana waxaan xusuustay gabadhan Burco kula kulmay oo runtii aniga ila mid ahayd oo lahayd, "Miyaan ka dawarsanayaa markay xafiisyadu bannaanka iigu adeegayaan?" Runtii waa kelmad i damaqday. Dadkan si dhab yar baa looga mid noqdaa, waana liis daba furan. Waxaan leeyahay, war dadkaygow, aynu la damqanno dadkan, aynu la dareen noqono. Run ahaantii dadka meheradaha haystaan sheegaya ee cagahoga ku socon kara. Aniguba shalay kamaan fikirin iyaga markaan cagahayga ku socday, laakiin waa xikma rabbaaniya inuu Ilaahay iyaga iga mid dhigay, dabeetana aan u fikiray, dabeetana dadkayga aan soo gaadhsiiyey wixii aan kusoo arkay intaan dalka ka maqnaa. Runtii Daarusalaam Bank maamulkeeda iyo runtii maamulka waaxdan Deera Mallbo Maxamuud joogo waan uga mahad celinayaa inay sameeyeen kaabadda oo maantaba ay fududaatay inaan gudaha usoo galo. Inay dadku dareemaan inay isku mid yihiin unbaan anu ka shaqaynayaa, si aanay u noqon ummaddu ummad u kala go'da. Intaasaan ka shaqaynaya, mar kasta ku celcelinaya, waayo waxaan leeyahay runtii haddaad ogaan lahaydeen laxaadlaantu dhibtay leedahay, runtii dareem wax badan baad ila qaadan lahaydeen. Laakiin qofka soo soconaya waxaan ogahay inaanu fahamsanayn, laakiin waxaan leeyahay walaa waxaan ugu celcelinayaa waa si aad u fahamtaane, hawshan waa hawl adage. Dadka aynu la shaqaynaan leenahay meherad kastaana meherada aan soo marayo si ay ugu daydaan un baan ugu celcelinaya, waqtigaa dhan u siinaya un baan leeyahay ahmiyadda ay leedahay. Maxamuud ayaa runtii u sharaxi doona maalintii aan soo booqday xaaladdu si ahayd iyo siduu nooga aqbalay.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta bangiga Daarasalaam Bank qaybta Deera Mall.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Waxaan aada ugu faraxsanahay saaka inuu xafiiskan nagu soo booqday walaalkay Cabdirasaaq Cabdulaahi, oo run ahaantii barnaamijkan Qabanqaabadeeda iyo hirgelinteedaba lahaa. Run ahaantii Cabdirasaaq annaga wuxuu noo yimid 2 toddobaad ka hor. Runtii xafiisku muu lahayn barnaamijkan uu maanta aanu duubayno. Sida guud ahaana marka loo shaqaynayo qof Ilaahay dee uu qadaray inuu xubnihiisa iyo alxaadkiisu aanu dhammaystirnayn, runtii dee bulshaduna aanay dee dareen guud ahaan lagama qabin oo bannaanka ayaa loogu adeegi jiray. Marka maanta maalintii ka horreysay isagoo xafiiska nagu soo booqday, bannaankaan nugu tagno, bannaankaan nagu adeegnay. Marka wuxuuna tusiyey in loo baahan yahay in dadka kale ee maaragtay Ilaahay u qadaray inay maaragtay cagahooga iyo ku socon waayaan inay xafiisyada loogu adeego. Sidaas daraaddeed annagu waan ka aqbalay, maamulka iyaguna runtii arrinkaa wuu fuliyey. Meheradaha iyo dhammaan meelaha business centerkana runtii waxaa waajiba inay dadkaa la dareen noqdaan, ugu adeegaan si wanaagsan oo hufan. Waa wax aada u fudud oo maaragtaanay la fulin karo. Waa waxa weeyaan ma aha dhismo iyo kaabado iyo wax la dhisayo. Waxa weeyaan xafiiska hortiisa haddii la dhigo waa lasoo qaadi karaa, waa la iska xaraysan karaa, meel si fiican baa dee moogtahay qofku inuu ugu adeegayaa. Runtii Cabdirasaaqna waxaan aada ugu dhiirigelinayaa kuna ammaanayaa sida wanaagsan uu maaragtay dadkiisa ula dareenka yahay. Cabdirasaaq ka hor ba anigu runtii wallaahi ma dareensanayn dadkan oo dadka dibaddaa nugu soo adeegi jiray, laakiin wax muhiimada iyo wax maaragtay dee weyn runtii umaan arkaynin. Laakiin Cabdirasaaq ummadda wuxuu tusay in dadku ka mid yihiin dadka oo ay u baahan yihiin in meelaha xafiisyada ah iyo meheradaha iyo meel walba oo ay wax ka iibsanayaan ama wax ka adeeganayaan inay ugu baahan yihiin inay si sharaf leh oo uga adeegtaan sida dadka kaleba. Runtii Cabdiraxmaan Cabdirasaaq aad baan ugu ammaanayaa, wuuna ku mahadsan yahay barnaamijka. Meheradaha kale iyo ciddii aan weli barnaamijka gaadhin ama aan samayna waxaan ku boorin lahaa insha Allahu tacaala inay dhammaystiraan insha Allah, arrinkaana ay dhammeeyaan hadduu Alla idhaahdo.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.